Cabdulaahi Cali Watiin, duqa degmada Baydhabo oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Si aan la ashqaraaray ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Korneyl Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Isaaq Maxamed Cali Tigaab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo, dabadii jookar ka ahaa aqalka dowladda hoose, ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, wuxuuna uu sharaxaad ka bixiyey maqnaashihii Watiin iyo waxa ku soo kordhay dowladda hoose iyo waxa ay ka sugayaan.
Gudoomiyaha ka dhawaaw degmadii Baydhabo oo nabada arday walanka hadlaysanaan, alxamdulilah, taas oo mahadyeelad Ilaahaykii arday Ilaahay inka mahadnaqaano. Marka gadaalka roobna dhowi barwaaga ah nabadaha ka dhawaaw eed lakiin ka tawnaay lakii sugaay maamulkii degmada dhammaantiyo. Marka de maykiin rajayaan adina kolley ani shaqadii adaha gobodtii iyo arday eed eed adoo kiin ka mahadnaqaano oon oo kula soconay social media iyo meelkaas kula soconay shirarkiisin iyo dadaalada aad muujaas eed liin la socday. Marka de guul badanna rajayaano arday natiijo wanaagsan eed aan ku sugahay in adintaas nin fafaahi doonto.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo oo gunta dambe hadalka qaatay, ayaa marka hore kaga mahad celiyey sida diiran ee soo dhoweyntiisa ay ugu qayb qaateen maamulka dowladda hoose, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey safarkiisa iyo waxa uu ku qotomaa.
Salaan kabacdi, ciidanka faraxsana in mayba aysan elbornin koytan hani dhawaytan unaa muddo mayba ani gudoomiye Macaawiye todobaad ee ku maqnaynay magaalada Addis Ababa oo ka qayb galaan mayba shirar oo kala duwan. Shirkaasi oo kaanuno an iyo agaasimaha waaxda dhulka ka qayb galaan, kuna suun gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda iyo agaasimaha waaxda canshuuraadka Abdulqaadir mayba ka qayb galaayeen. Lama shir balan ka hadlaayay mayba horumarinta magaalooyinka iyo arrimaha mayba IDP barakayaasha mayba xalwaar lan kala faday iyo mayba si mayba lan kobci lahay dhaqaalaha dowladaha hoose ee magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinka mayba urur goboleed mayba IGAD, iyo shaqo abuurka meel raayse si mayba shaqo abuur badan lan isku lahay. Gudoomiye Macaawiye iyo Abdulqaadir inta badan shirsho may ka saabsanayeen shaqo abuur badan mayba in la suubiyo wadanka warshada, magaalooyinka warshada la suubiyo, shaqo abuur la suubiyo, scale mayba xirfado shal duwan oo dadka mayba ka shaqeysan la suubiyo yahay. Shirkii kan suumahay shir mayba xoog la saaray sun saas oo kale magaalooyinka horumarsho iyo xal u helida mayba barakacayaasha haka barakacay magaalooyinka iyo si mayba nololyo mayba iyo mayba kaafin naga fadeen. Magaalada Baydhabo meel may ka bandhignay walaag mayba un qobni oo inti mayba oo 2010 la ka bilaabo ilaa iyo hadda mayba in dib u dejin badan la suubiyay, in may dadka mayba adeegyo badan mayba la deersi, in mayba dadka koronto la deersi, in magaalo mayba naqshad sita balaan mayba ka socda kaas mayba magaalada Baydhabo mayba eed lanka la riyaaqay magaalooyin mayba tusaale lan qaado oo itmadilaha qaado magaalooyinka mayba East Africa oo dadka mayba ka barakaceen. Baydhabo mayba kamid ah magaalooyinka tusaale lan qaada mayba oo geedka magaalooyin badan mayba ayaa ka deydahayaan insha Allah. Taas marka may koytay amniga iyo alxamdulillah Ilaahina si iyo dowladnimada oo mayba madaxweyne Cabdicasiis mayba hogaamin mayba yaa mayba ku koyti insha Allah. May raayso shaqo badan mayba ayaa taala wal badan mayba in la soo mayba la faday. Magaalo mayba horumar badan ka dareera, wadooyinka mayba dhismahayan, kaabeesha dhaqaalaha mayba dhismahayan, wal badan mayba la soo naqshada city balance mayba dareera. Dadka shacabka insha Allah may sheeganaya in iyo mayba iyo dadka dowladda hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed si toos mayba aan shaqeeyano. Magaalada may fadaan magaalada mayba la jaan qaada Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinka adduunka mayba la jaan qaadaas mayba ayaa fadaan oo walaalaha wali magaalada adduunka yaala leh tasiilaadsi mayba ayaa fadaan. Tusaale hadda Addis Ababa koyne, Addis Ababa 11 bilood ma waay muddo dadka nagati si magaalada isbedeli mayba adi bayaabas meel kasta aad mayba oo ka ogaaytay meel oo cariiri eh ama rafka eh ama se guryaha meel dumay mayba boqol boqol biyaane konton konton biyaane mayba ila dumiyay oo dadka mayba oo naqshadaas city balaanka mayba galeen. Taas marka meel soo beeyahay magaalooyinka meel faday iyo maadaama shacab sho baadaha ciidan baadaha marka inuu diyaar nagada mayba iyo shacabkaasi baadaha iyo adeegyadaas mayba khaano haayo kor iyo haadan. Marka meel baahan jid badan lan baahan, naqshadaha in wala ka bedel lan baahan, adeeg mayba oo bulshada mayba in la hagaajiyo mayba lan baahan, biyaha iyo korontada in la hagaajiyo la faday walaaqada. Marka may kamid tahay marka insha Allah Magaalada Baydhabo mayb waa in magaalooyinkaas oo kale kadaydaas in wadooyinka marin mayb waa in ya mayb waa marta ya mayb waa kadaydaas. Marka insha Allah may rajaynaha in insha Allah mayb waa una de sanooyinka dareer bilayn dirsi iyo inta mayb waa maamulkan hayn walbadan bay mayb waa iska bedel doonto bilicda iyo horumarsha insha Allah. Maamulka dowladda hoose ciidanka mahadnagay gudoomiye Gaab iyo intiis una maqnayne shaqo mayb waa fayl oo eid mayba bogaadin la mayba qowday gudoomiye Carab saasoo kale mayba shaqo fayl hasayo qowday maamulka dowladda hoose. Yani may dareeman in oo maarneed oo gaab jeer mayba may dareeman shaqadiisa in socoti mayba ayaan socoti. Marka iyada mayban kama mahadnagaana kusimaha gudoomiye Gaab iyo gudoomiye Carab iyo waaxooyinka shishal duun dowladda hoose si mayba ah iyo shaqada mayba karaamada iyo kartida iyo kuwadeen iyada mayban kama mahadnagaan. Marka insha Allah maysan sheeganaha in bay dhamay boo jid fayl tuwaal fayl maybo yahay tuwaal san tuwaal maybo toosnayti oo jidka horumarka maybo iyo ka diiris maybo yahay. Insha Allah ma rajaynaa insha Allah marka in oo walbada insha Allah oo dhinacaas horumarkaas insha Allah oo soo bidoogna.
Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray xumadaada u sheego. Adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin, Shaafi baaba diyaaree xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.